السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaanu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabaya, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Muxaram sanadka 1448da ee hijriyadda Islaamka, Happy New Year ayaan idin leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay caalamka ay ku nool yihiin, siiba asxaabteyda Arraxma Group. Lana mid ah 16ka bisha Juun ee sanadka 2026ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan ku soo qaadan doonaa 16 jirka waddankan Britain ku nool oo ay dowladda waddankan Britain ay maanta ay ku dhawaaqday in laga ban garayn doono social networka. Waa xilligee? Xilliga ay markaasi dowladdu ay go'aanka ay ku gaartay in dhallinyarada 16ka sano da-dooda ay ka yar tahay oo la xakameyn waayey ay dowladda markaasi ay noo xakamayso. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa PIP, Personal Independent Payment, oo ah lacagaha la siiyo dadka xanuunsanaya oo markaasi dowladdu ay ku dhawaaqday inay aad iyo aad u adkeyn doonaan qofka marka uu dalbanayo. Shuruudahana waxaa ugu adag sideed qodob oo aan filayo habeenkan caawa in aan si wanaagsan aan idinkugu falanqeeyo qodobadaasi oo runtii aan soo qortay, aana jecelahay inaan idinla wadaago. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaarihii adduunka ayaa waxa ay ka socdaan wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Cayaarahaas oo ahaa cayaaro aada u xiiso badan ayaan iyadana doonayaa in aan isha mariyo wadamada qaaradda Africa oo markaasi laba koox oo ka mid ah dhinacooda dhulkala dhigay, kooxo kale oo ay Masar ugu horeyso, Morocco oo iyagana barbardhac galay, Ivory Coast ayaa iyagana 1-0 habeenkii xalay ku guulaystay. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan idiin wadaa. Qaybta FM ee arrimaha bulshadana, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka newska aan kusoo darnay: 16 jirka naloo xakameyn waayey, dowladda sidee ayay markaasi u xakameyn doontaa? Warar aada u xiiso badan Habeenkan caawa ayaan markaasi aan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, ismoogeenii saddexda habeen. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, walaalkay, sidoo kale aan runtii walaashay yarka qabay ah, oo runtii dadka Soomaalida sideedaba dadna way ku soo dhowaystaan, dadna waa ay ku dheereeyaan, sooma? Waxaan walaalkay u dhahayo waayo runtii wuxuu ahaa qof reer Dhoore la walaaloobay oo runtii xidid oo keliya aanan ahayn. Waa Professor Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma oo geeri kedis ah ku qabsatay magaalada Muqdisho ee ah magaala madaxda Soomaaliya. Ilaah u naxariistee Professor Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma waxa uu ka tagay caruur iyo xaaskiisa, waa gabadha ee la dhalatay Roobada Salaad Dhoore. Geeridiisu waxay ahayd geeri aanan runtii qof filanaya aanan jirin, xanuun aanan jirin, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaaga marka uu dhammaado, waxaa la yidhi daqiiqad xitaa laguguma daraya. Professor Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma waxa uu ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Qaranka ee Soomaaliya, Somali National University, ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ka mid ahaa xitaa macallimiintii hore ee jaamacadda inta aysan colaadu ama dagaalka sokeeye uusan Soomaaliya ka dhicin. Professor Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma waxa uu ka mid ahaa sidoo kale brofesorada tariska ah ee bartay geologiya, cilmiga deegaanka, ama batrool ahaato ama biyaha ahaado, dadka barta ayuu ku jira. Raggaasi petroleumka iyo geolojiyada barta ee Soomaaliya oo aad aad runtii ugu yaraa jaamacadaha Soomaaliya, haatanna ay aada ugu yar yihiin. Waxa uu noqday macalin markaasi ardayda new generationka bara geolojiyada. Ilaa u naxariistay Maxamed Ibraahim Faarax Nakruma waxaa kale uu ku caanbaxay oo islamarkaasuna ahaa qof dhanka bulshada aad i aad runtii loo jecel yahay, aad u afgaaban, ahlu Qur'aan, ahlu salaad ah. Runtiina salaad keliya uusan ku oogi jirin hadduusan xanuunsanin oo xaaladiisu aysan liidanin, inuusan guri ku dukada ma ogoleen, oo masjidka ayuu shanta salaad uu ku dukan jiray. Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma qofkii bartay ayaa garanaya, waa reer Beledweyne. Bahda reer Beledweynena runtii ama gobolka Hiiraan waxaan aada ugu mahad celinayaa sida ay condolence ay noogu soo direen maalmahan runtii aan ku jirnay murugada. Maxamed Ibraahim Faarax Nakruma waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, qabuuraha loo yaqaano Calamada, waxaana salaadii janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee afarta minaarad loo yaqaano ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa, haddaan nahay bahda telefishinka Dora TV Arraxma Group, geeridaasi naxtinta badan ee ku timid reerkii iyo ehelkii uu markaasi uu ka geeriyooday walaalkay Maxamed Ibraahim Faarax Nakruma oo la dhashay wiil kaloo isagana xilligii Covidka isagana geeriyooday, Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo bahda isboortiga ay aad i aadka u yaqaanaan. Brofesorka waxa uu ka geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, saddex gabdhood iyo laba wiil ayuu Brofesor Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma uu ka geeriyooday. Sidoo kale reer Dhooro idil waxay halkan condolence ay ugu dirayaan, tacsi, reerka uu ka dhashay Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma, Professor Ibraahim Maxamed Faarax Nakruma, oo runtii waqtigiisa halkaasi uu ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu qabriga uu waasac uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu qabrigiisa waasac uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisa nama fidneeyo. Owlaadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay inta ay adduunka joogaan dhib iyo dhibaato uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira dhanka tacsiyada, halkan waxaan tacsi aan uga dirayaa hooyo Soomaaliyeed oo xaajigeeda iyada isagana uu ku dhintay magaalada London. Waa hooyo Khadiija Macow oo xaajigeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, Nuur Cumar Osman uu ku dhintay magaalada London. Runtii hooyo Khadiijo Macow waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo maalintii shalay aan wargeliyey ceel ay ninkeeda daraad dhintay Nuur Cumar Cusmaan ay u waqaftay. Isagoo nool ayaa waxay iga codsatay in ceel ay ninkeeda ay u qodo. Habeenkii aan wargeliyey in ceelkaasi biyaha ay soo baxeen oo biyaha ay soo burqadeenna, ay maanta ii soo dirtay in maalinta berita ah aaskiisa uu ka dhacayo magaalada London. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigana halkan tacsaan ugu dirayaa xaaskiisa Khadiijo Macow. Sidoo kale waxaan halkan tacsiyo aan kaga dirayaa reerka labada dhinac, waa dhanka xaaskiisa iyo isagaba. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariista reer Cumar Cusmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nuur oo maalinta berita lagu aasi doono qabooro islaami oo ku yaala magaalada London, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu su-aasha u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uu waasac kagaga dhiga, sidoo kale iftiin uu uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Jannat Alfardows Alaclaa uu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa intii uu ka tagay inuu iyagana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, muddooyinkii dambe geeridu waxaad moodaa in ay aad i aad u badan tahay. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiis waxa uu ugu jecel yahay qofkii ku geeriyooda ama waqtigiisa marka uu gabagabaysmayo xusnul khaatuma ku geeriyooda. Walaalaha Islaamka, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin wargeliyo, qof waliba horta maalintiisu buu dhimanaya. Ilaah laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala, asxaabay, ha laga baqo. Saddex mar ayaan idin leeyahay ereygaas, ha laga baqo, wax kale ma aha. Waxaan runtii noqonay dad runtii afkooda iyo adinkooda runtii ilaashan waaye. Waxaad moodaa muddooyinkii dambe dadka inay cabsidii ay ku yaraatay. Muddooyinkii dadka waxaad moodaa in aysan qabri in ay u socdaan aysan xusuusanaynin. Geeridu intay adigu ay kaa maqan tahay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan deriskaaga ayay ku maqan tahay. Geeridu waa weerto wareegta, sida tusbaxoo u socdoo kale u socda. Haddaad maanta reer hal reer aad tahay ama reerkiina reer hebel la yidhaahdo, oo maanta uu Cabdi uu dhinto, maalinta ku xigta Caasho ay dhimato, maalinta ku xigta hebel uu dhinto, adiga naftigaada oo nool waana isweydisaa reerka yaa ku xiga oo markaasi geeridan ay ku imaan doontaa. Yaysanna qaadin caadifad, yaysanna qaadin waxyaabo khaldan. Qof waliba la soco in qabri uu kaa dambeeyo in aad ku xisaabtanto, saaxiib. Reality, geeridu way xanuun badan tahay, laakiinse geeridu waxay u xanuun badan tahay, ayna u xanuun badan tahay qofka markii lagu yidhaahdo geeridiisu isagoo laga yaabo inuu munkar iyo dhibaato ku jiray ayuu geeriyooday, iyo qofka maanta lagu yidhaahdo isagoo masjid fadhiya ama Qur'aan akhrisanaya ama kheyr iyo wanaag ku jira ayuu geeriyooday. Geeridu sidaasay ku kala macdahay. Iyo adigoo maanta lagu yiri hebel kalaab buu joogay, hebel ummad buu isku dirayey, hebel qof buu ayaa dil preparation oo ku jiray. Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyada ayuu eegtaa, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan carabkeena ka baxayo uu eegtaa naloo qoraya. Rabbi subxaana wa tacaala ma dhacayso inuu adigu kugu gardaro uu markaas uu kugu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye justiceka agtiisa ayuu jiraa. Whatever you do now, whatever you get tomorrow. Waxaad haatan samayso, biri ayaad helaysaa. Beertaad haatan falato, miraheeda maalin unbaad helaysaa. Haddaad kheyr samaysato, kheyr unbaad rajaynaysaa. Haddaad shar samaysato, shar unbaad rajaynaysaa. Haddii aad basbaas abuurato, basbaaskaas ayaa kuu dhalanaya. Intaad adduunka joogtaan, bohol hadima ha samaynayna wax dhibaato idiin keenaya oo xitaa markaad dhimato kadib laga yaabo in dhib uu kuu keeno. Intaad adduunka joogto ha samaynin. Naftaada ku xisaabta. Haddaad qalad aragto, laba shay aa kuu furan: inaad ka hadasho ama inaad afkaaga qabsato. Haddii dulmi socdo, aad garab siiso ilaa yowmalqiyaama. Dulmigaasi wixii dhaca, waxaa la yiri waa ay ku daba taaganta. Dadkan dadka dilaya waa safi siif weeye. Ilaa qofkii ugu horeeyay ee qof dilay ilaa qofka ugu dambeeya yowmalqiyaama marka la gaaro qof dilaya, qofkii ugu horeeyay oo bilaaba ayaa dembigaas qayb ka leh. Subxaan Allah. Qofkii maanta xumaan sameeya, xumaantaasi aad dhaqangelisay oo social network soo gashatay ama xumaan aad samaysatay, kulli waxaa weeye wax adiga jeebkaaga kuugu jira. Waayo, wiilkii, gabadhii, hooyadii, aabbihii gadaashaada xumaantaasi sameeyey, geeridaada kadib waxaa ku daba taagan dembigaas. Maalintii dembigaas noocaasi ka mid oo dhaco oo adiga hebel la yiraahdo kaa bilaabmay samaynteeda, waa uu ku daba taagan yahay. Marka su-aal waxaa weeye, maad xisaabtanto haatan? War maanta gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga ka fikir. Ha ka fikirin wax kale oo markaasi dhibaato ku keensanaya markay taada soo gasho. Wallahi alcadiim, qisooyin badan oo layla wadaagay oo geerida haddaan idin sheego, waxaa laga yaabaa inaad newskayga ka carartaan. Waxaan idinku sheegaya waxaa weeye, marba halkaas intaan imaadaan dhaha sheeg war Saalim Dhooro, marna waan aamusaa, waayo dad badan ayaa qalbijab ka qaaday. Waa laga qalbijabaya. In bini aadanka la qalbijabiyana ma wanaagsana, daawada, ma wanaagsana. Marka Ilaah laga baqo. Waxaan idin sheegayaa, qof waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Maalinay taada soo gelaysaa, maalintaasi ayaa qofka xumaanta sameeyey wuu arkayaa macaankiisa iyo qaraarkiisa. Haddaad maanta weel digsi aad hilib aad ku ridato oo aad cusbada ka badiso, cusbada yaa dareemaya? Dee waa adiga cunaya qofka aad siinayso, soomaa? Marka adiga cunaya, qofkii cunay, kulli waa ay ku dareemaya in shaygan aad samaysay oo cusbada uu ka badna. Marka xumaanta waxay la mid tahay saas oo kale. Xumaanaad samaysay ama adigoo chef ayaa qof waxaa barta raashin cusbada ku badan. Qof kasta cusbadaas cuno ku xanuunsaday ama ku dhibaato. Ninkii raashinkaas cusbada ku badiyey ayaa dhibka uu mar kasta dembigaasi weyn halkan ka dhaca uu la taagan yahay. Allahu akbar. Marka Soomaaliyey, waxaa la xisaabtama. Daawadayaal, anigoo kheyrka iyo wanaagga weli ku dhex jira, horta inta dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. 3 maalmood oo runtii aad iyo aad u xanuun badnaa. Qofku waa uu geeriyoonayaa, laakiinse markaad uu ubad uu ka tago, ubadkii ay ilmeynayaan, ubadkay ilmeynayaan, xanuunkeeda leedahay. Ilmo aad waalid u tahay oo runtii dareemaya xanuunka geerida. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa news idinkugu aqri waaya wax kale maa, waxaa weeye I feel painful markaad aragto cunug waalid oo aabihii dhintay oo ilmeynaya. Qofka weyn hal mar intaad waaniso ayaad ka ceshan kartaa, laakiin qofka yar markasta wuxuu soo xasuusanayaa taariikhdii waalidkii, aabbahiisaan u ahaa. Maskaxdii waxay sameynaysaa revision, aabihii xusuustiisa ayay ku reebaysaa uusan maalin kale uusan arki doonin. Marka maalmihii ugu dambeeyey maalmo aad iyo aad runtii u culays badan ahayd. Aabba caafimaad qaba, jaamacaddii tagay, soo shaqaystay, soo laabtay, Qur-aankiisa iyo diintiisa, ilmihii yaraa la sheekaystay, wax dhib aanan jirin, casheeyey, wax walba everything is okay ahaadeen. Kadibna salaad subax dukaday, isagoo saligiisa ku fadhiyo, kitaab akhrisanaya, malaka mowdka u yimid, sidaasoo nafta. Marka qofka markuu xanuunsado abaal buu ku qabaa geerida, ilaa ma qofkii ahlu kheyr ahaayo isagoo sidaa kheyrka ugu jiro naftii laga oofsada. Laakiin waxaa xanuun badan adigoo markaasi munkar ku jirtid inuu malakal mowt uu kusoo siyaarto, adigoo ummad isku diraya, adigoo qof xamanaya, adigoo tugnimo ku jira, adigoo dhibaato kala sameynaya, adigoo anyway dhibaato geysanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintay waqtigeena uu noqdo, Ilaahay subxaana wa fududeey. Waayo xanuunka idin leeya, waayo qofka markuu xanuunsan yahay wuxuu bilaabayaa, hadduu ahlu khayr yahay, inuu dembi dhaaf uu ummadda weydiisto. Haddii deyman laga leeyahay, deymankaas uu qoro. Qof kasta waxaa wanaagsan inuu buug uu leeyahay. Buuggaasi waxaad ku qoray: aniga Sucdi deen ayay ugu leedahay 500 baan, Qadra intaasa ugu leedahay, Cabdullaahi intaas bay ugu leeyahay, kaarka Nationwide ama bangi hebel intaas ugu leeyahay, Lloyds Bank intaas ugu leeyahay, Argos kaarka noocaasaan kaga tagay, wogel waa lacagtaas intaasaa lagu leeyahay. Reerka inta badan waxaan aragnaa qabuuraha marka la yimaado, qofka waxaa leeyahay qofkii wax lagu leeyahayo reerkaa la soo xiriiro. Mise waa beenteyda? Qofkii qofkan dhintay deynta ku leh waxaa la leeyahay dadka reerkiisa ha u tago. Okay, aabe wax ma uusan qorin. For example, aniga markaan geeriyoonayo oo caruurteeda aanan uga tegin liis, aanan uga tegin dadkii deynta igu laha, aanan u sheegin, ma khatarteeda leedahay. Wiilkaaga wuu kusoo aasayaa, aabbo wuu dhintay, story's over. Laakiin aabbo haye, Lloyds Bank intaasay ugu lahaa credit cardkooda, Nationwide, maxaa la dhahayay, kaararka bangiyada debitka ama Visa kaaradi, dukaanka Argos la yiraahdo, cari qofka hebel la yiraahdo. Laakiin dadkeena waxay garanayaan oo keliya inaan Aamina deen ku leeyahay oo keliya. Ma ahan Aamin oo keliya. Qof kasta oo deen kugu leh, ama kaarka credit hada ahaado ama Visa card ahaado, waayo dad baa leh lacagtan aad Visa cardka aad ticketka ku goosatay oo holiday ku aaday ama aad ku soo wareegtay ama waxyaaba badan kusoo samaysay. Qof adigoo kale ayaa leh, ayaa bangiga invest ku samaystay, lacag kusoo shubtay, soo maa? Marka culimmadeena waxaan ka codsanayaa markay qabuuro sidaas u taagan yihiin inay si toos ugu sheegaan dadka kaliya deenta maaha, aabihiina inaad dhahdaan aabihiina ama hooyadiina dhintay dowladda maxay ku lahayd? Dowladda ma aha. Shirkadaha bangiyada waa shirkada madax bannaan oo aniga aan ka mid ahay, saami aan ka leeyahay. Saamiga qof kasta uu garana. Investaan sameynaa, lacagaan bangiga ku shubannaa, lacagtaasi waa lagu shaqeeyaa. Qof baa wuxuu yidhi inaan shaqaysta baan doonaya. Qofkii Visa card ayaan siinay. Visa cardkii aad qaadatay 1200 iyo 3000 waad qaadatay, waa soo shopping garaysatay. Waxaa lagu yidhi installment waa inaa ku dhiibtaa. Waad ogolaatay, tii rabbiyaa timid. Markaa inta dhiman yaa dhiibay? Waa inaad bangiga u tagtaan, aad dhahdaan aabahay wuu dhintay, hooyada way dhimatay, lacag debit intaas baa lagu lahaa. Bangiga marka ayagaa go-aan gaaray. Haddii la yidhaahdo insurance ka dhiibay, haddii laga yidhaahdo kuma kuma u dhiiba, wiilkiisa maa tahaa, aabbaha intaasaan ku lahayn, waa inuu installment u dhiibaa, hooyadaa intaas installment baan ku lahayn. Laakiin anaga culimmadeena waxaan dhahnaa oo keliya, aniga culammada isku darna, culammada Soomaaliyeed ahlu kheyrka waxay yidhaahdaan war qofkii halkan joogow, waxaa laga hadlay dadkiina inta jooga ee aaska kasoo qayb galayo, deenta laidinku leeyahay ama haddaad deen ku leedihiin ninkan soo sheegta. Bis waa beenteeda. Haweenka qabuuraha ma tagan, anaga waan tagnaa, wax baan aasanaa, waana la aasi doonaa. Laakiin culimmadeena waxay sheekada kusoo gaabaan dadka Soomaaliyeed oo deenta kugu leh oo keliya. No, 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 no. Haddii deen lagugu leeyahay, haddaan ku sheegaa, buug samayso. Qof kastoo Soomaaliyeed oo noolow oo Yurub ku noolow, fadlan buuggaada uga tag caruurtaada. Waxaad tidhaahdaa hebel intaas bay ugu leeyahay, bangi hebel intaas bay ugu leeyahay, deen intaas dukaankaasaan kasoo qaatay Mubaarak, deen hebel hebel baa igu leh, Cabdisamad intaasuu igu leeyahay, Nuur intaasuu igu leeyahay. Bangiyadan ka boodeynaa. Marka waxaan siinaa Cabdisamad lacagtiisa, Nuuraan siinaa, sooma?
Kuwa kalena lacagtii ka badneed dee qabrigaad ku jirta maaha. Su-aashaas isweydiiye, hooye aaba Soomaaliyeed. Haddaad deyman badan aad ku jirto, write your book, xusuus qorkaaga carruurtaada ugu reeb. Kolley carruurta dhib baan uga tegaynaa, waayo deenaad gashay, adduunyo badan lugaha gashatay, qabrigii oo 5000 ilaa iyo 6000 hadda usii socda, inflationka hadda la sheegay sida la ku socota. Cunugii marka aad ka tagto, horta debt ayaaba uga tagtay, waayo akoonkan wax uguma shabin, saving uma aadan sameynin, meelay carruurta wax ka bilaabo male. Geeri markay timid waa la kala carara, qarararf, ma tolkaa loo carara? Tolka Yurub jooga maxay ahaayeen? 20 20 la soo aruuraya laleeyahay. Marka fadlan dadkeena, deymanka tirada badan ee aan lagu hagashanay oo lagu xisaabtamay. Qof haddaad shilin ka qaadato, walaa gaal walaa muslim, deen waa deen. Hadday deyntu ahaan lahayd maanta in aan bangiyada waddankaani deemana la ila ogolya, businessaan ku jira, 250,000 maalin kasta warqadaa soo dhacda, Masar Doore 250,000 oo ban qaado, waa lacag badan, iska qaado, waxaad doonta ku sameey, gurigaa rabtid Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, meeshaa rabtid ka dhis. Dadaa waxay leeyihiin, war Muqdisho sare dhaadheeroo miraayadaa laga dhiso. Can you ask you a question? Marka haatan 250,000 oo pound la isiiyo, ugu yaraan $350,000 ay tahay, intaan marka tagaan villo qurux badan ka dhisan kara, laakiin villadaas waa ka dhimana, waa villo deen ah. Qabriga markaan ku jirna anaa la is-su-aalaya, waa la karbaashiya, soo ma? If I tell you to reality. Marka dadaa inta lacaga badan ka qaadanaya, Muqdisho waxay ka samaysanaya sare dhaadheer, Hargeysa guri qurux badan laga dhisanaya. War hala yiraahdo waa sartii reer Dhoore, hala yiraahdo kale, sartii reer Dhoore qabri kulma gelayso. Wiil aan saaxiibanahay ayaa maalin dhoweed London ka baxay. Waxa uu arkay guri adeerkiisa oo saddex dabaqi saaran. Wuxuu yidhi, adeerkii maalin dhoweed u dhintay. Ma ash tan waa sheeka aan aniga si toos idinkugu sheegay. Wuxuu yidhi, Saalim Dhoore, adeerkay guri saddex dabaq oo aad u qurux badan oo ka dhintay, Xamar Weyne ku yaala. Wuxuu yidhi, markuu dhintay, karfantii caddeed lagu duubay ayaa Ilaahay amarkiisa qabrigay qalbigeyga waxaa soo galay inta qabriga loo waday, adeerkay alaabtan quruxda badan uu ka tagay xitaa wax yaroo ka mid ah malala aasay miya? Adeerkii wax lalama aasay may. Adeerka wuxuu gud kala galayaa, aan ku yiri, saddexdii shay uu Ilaah subxaana wa tacaala sheegay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna oo xadiisya saxiixa uu ku sheegay: awlaad saalax, awlaad saalax, ilmaha diinta barta, kheyrka barta, abaari. Waa in adiga kuwa awlaad saalax soo ahaata. Waxaan waa generation to generation. Awlaad saalaxa, inaad sadaqa tujaariya aad samaysato, masaajid dhisto, aad ceel qodato, agoon aad waqafato, iyo inaad cilmi lagaa faa'iidaysanayo aad ka tagto. Maxaa ka mid ah? Qur'aan kariimka, qofkii qur'aanka bartay oo dadka sii baray, ama arrin aan mar kasta aan ka sheekeyno dhahan, war caruur agoon ayaa joogtay, qur'aan xafidkay baranayaane. Waa waxyaabaha sadaqa tujaariyada kaaga mid noqonaysa. Hooyooyin ahlu khayra jiro oo caruurtaas haatan contribution la soo gaara, naftooda ka gooyay inay caruurtaas qur'aanka u bartaan. Marka war camalkaaga ku raacay, Land Cruiser iyo Mercedes Benz iyo VW aan wadana iyo 50 tie ii yaala iyo 100 shaatiyo guriga ii taala iyo maanta ma la dhahay, war Saalim Dhoora, war colorkii purpleku jeclaaye halala aaso, sida gaaladoo kale. Mani gaalada waxaa leeyahay suudkan ugu jeclaa suudadka, tiegaana tie-ga ugu qurux badnaa oo quality fiican ka samaysan, kabashuus oo cusubaa loo gelina. Allahu akbar! Lowlaa qabriga qof kasta ogaan lahaa. Gaalada maba ogay, muslimka anaga waa ognay. Qabriga ma ahan igu soo bood, igu soo cayaar maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga laba mid buu qofka u noqdaa: meel aad ku nasato, aabuuqa adduunka aad kaga nasato, ama meel olol uu ka jiro oo lagugu cadaabo. Ama waa lagugu cadaabayaa ama waad ku nasanaysaa. Xayaadka noocaasna waxaa loo yaqaanaa xayaatulbarzaq. Xayaatulbarzaqa oo ilaa qiyaamaha qofka uu qabriga ku jirayo, Dadka qaarkood ma dareemayaan, oo markuu geerida nafta ay dhaafto wuxuu leeyahay, "War mar uun reerkan may ku aasaan aan ka nastay." Sida aan haatan aan idin dareemay ayuu qofka meydku u arkayaa waxa sida kasta u kala socdaan. Laakiin qofka sharta badan qabrigana wuu ka cabaadaya, kaas yaala iisoo gelinuu leeyahay, isagana waxa uu leeyahay adduunka halagu sii celceliya intaa noola. Xasbuna Allah, asxaabey. That is the what we expect. Kulli nafsan daa'iqat almowt. Soomaalidan waxay tirahdaa oo kale, qabri in ninka loo wada lama kala qariyo, waana loo wadaa, waa ognahay. Saacaddiina dhaafta, sakankiina dhaafa, qabrigaasaan u soconnaa, all of us. Waxaan filayaa inaan qaybtan aada ugu fogaado, waayo Ilaah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama wuuna weydiinaya qof waliba. Mas-uuliyaddana saar waxaa weeye khayrkii wanaagga inaan isku dubsano. Waxaan ku baxa, waxaan u gudbayaa dhanka adduunka. Qof kasta dee u xamaasho inuusan weligiis dhimanaynin, hana u tabaabushaysto inuu daqiiqad kadib uu malakalmood uu ku imaanayo. Labada way isdhinac yaalaan, asxaabe. Asxaabay, maanta wararkii hordhaca ahay sida aan idinkugu soo gudbiyey, ugu horeyntii Happy New Year ayaa leeyahay dadka muslimiinta, siba dadka ahlu kheyrka ayaa og in habeenkan 1da bisha Muxaram 1447da ay tahay. Waa habeenka ugu horeeyey ee kalandarka islaamka u bilaabmay. Happy New Year. Waxaana xasuustaa sanadka masiixiga ama Christmaska marka la dhaafo, kumanaan asxaabteyda oo muslimiin ah, kuwa gaalada iska dah, "Saliim, happy new year, happy new year." Habeenkan caawa intaan hadda aan newska akrinay, no one i yiraahdo happy Muxaram ama sanad happy new year Saliim. Waayo, taasi waxaad dareemaysaa in qalbiyadeena timekii masiixiga uu nagu dhagan yahay. Mise waa beenteeda? Any one oo iisoo qoray "Saliim, happy new year", yaa Christmaska ka dhiga "Merry Christmas, happy new year", waa qof Soomaaliyeed. War habeenkan caawa laydinka rabaa, waa Aamina, waa dadka kaloo i daawanaya. Caawo kale waa in happy new year aad soo dhahdaa. Ma ahan kan bisha January aad igula waasheen oo aad igu waasheen oo runtii mar waliba "Happy new year Saalim Dhowr, happy new year, sanad cusub baal bish." War kan waa kan la doonaya laguna xisaabayo bilqiyaama, asxaabe. This is the one. 1da bisha Muxaram 1447da la marooya. Happy new year, asxaabe. Weli uma jeedo, waxaan umaleynaa dadka qoraalka ma garanayaan umaleynaa. No one say to me happy new year. Waxaan umaleynaa dadkii groupka igula jira, dadkii magudbayaasha in la dhahay maarag, oo xilligii iskuullada markay waalidkii geeyeen dariishadaha ka boodi jiray ayaa si toos ii daawanaya. I'm sorry about that, laakiin I'm sure hadduu qofka iskuul hore u gale, markaan su-aashaas idiin soo qora, idiin iraado, "War asxaabe, habeenkan caawa happy new year," qof i yiri ma laha. Hadda hor kasoo qori laha, wuxuu dhihi lahaa, "War Saalim Dhowr, anaa kuugu hormara." Aniguna waan ku xusuusan lahay, waxaan dhihi lahay, "War sanadkii islaamiga oo bilaabay oo Muxaram 1ga ah, qof baa wuxuu isoo yiri happy new year." Aada umahadsantahay, Aamina Barwaaqo Xaaji Ismaaciil. Runtii maasha Allah, qoftii ugu horeysaa noqota. Absolutely, inaad iskool dhigataad ii sheegtay sooma Aamina? Aamina yaxfadullah. Aamina waxay noqotay qoftii ugu horeysay oo inta aan newska ku jiro isoo tiri happy new year, walow aan codsaday oo iyada inta ay daawanaysa aysan ilaalin, ay iska sugaysay arrinta BIB da iyo 16 jirka, laakiin still I say thank you very much, happy new year. Waxaan leeyahay Aamina Barwaaqo ama Barwaaqo, laba magaca lisra, ma Barwaaqaan dhaha ma Aaminaan dhaha, laakiinse laba magac halka sida ujeedo waa Aamina Barwaaqo Xaaji Ismaaciil. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa warkii aad wada sugayseen. Warka kan xiisaha leh gadaal baan oo dhigaya kan, laakiinse aan wada sugayno, targetkeenu habeenkan caawa aan tiigsanaya, carruurta 16 sano jirka oo aan xakameyn weynay waddankaana Britain inta noo galay, asxaabi, ayaa dowladda waxay tiri, "Annagaa idin xakameynayna carruurta." Inaga waagii hore cunugaaga marka uu dugsi sare bilaabo, year 7 ama 11 jir uu yahay, maalintaas wuxuu qaadanaya sigaar kii electricada ahaa, banaankaasuu la taagan yahay, rafaad. Taas sigaarkii waaba laga soo dhaafay wayaaka sigaarka waa waxaa soo bilaabmay in social networka geedkan na lagu itixaamay, geedkan na lagu itixaamay ayaad waxaad moodaa in caruurteena waqtiga Ama diintii, war xitaa inay wax akhriyaan ilmihii waan weyne. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilmihii inay wax bartaan weyne, caruurta waa la hada weyne. Antisocial behavior bilaabata, cunuga dhaqankaad ku ogeed ma laha. Arrimahaasoo dhan markii aan ka gadoodnana, waxaana loo wacaya qolooyinka loo yaqaano social serviceka, carruurta qaata. Guryihii Soomaaliyeed, ani Soomaaliya u hadlaya, guryihii Soomaaliyeed waxa uu noqday guryo mugdi ah. Waayo, 16 jir ma ahane, macalamaamada Aamino iyo Zahra iyo Caasho iyo Cabdulqaadir iyo waxa Soomaalida oo dhan, waalidkan ka hadlaya, hooyooyinka, hooyadana geedkaanay ku dhegan tahay, geed la yirahdo TikTok. Ma dhammaadaa lah caawo dhan dhag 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 dhegtaasay ku haysa. Aabbihii dhag dhag dhag. Carruurta maxaa ku sugaysa marka? Hooyada iyadaaba laptop u soo gaday, iyadaa waxay usoo gaday, maxaa lahaye, iPhone 17. Waa carruurtii 10 jirka, 11 jirka ah. Laakiinse alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad ka toogto waad helaysaa, saaxib, waad helaysaa. Dhowr shay oo hadda ka hor idin sheego oo kulli wada yimidaa jiro. Hadda ka hor waxaa idin yahay, maalin waxaa imaan doonto WhatsAppyada codadkan isku duubno in la recording gareyn doono. Waxaan ka hadlayaa 15, 20 years ago, markaan wararka Britain aan telefishinada Soomaalida aan ka aqrin jira. Waxaan iri waxyaabahaas oo dhan way soo socdaan. Waxaad imaan doona dhowaan in TikTok aad ku jirto, baasaboorka hadda waa lagu weydiinaya, credit cardkaagaa lagu weydiinaya, lacaguu noqon doona inaad TikTok aad gasho, lacagaad ku daawan doonta. Taas sababta waa maxay? Qof kasta intuu soo gala live uu yiri. Shirkaddan soo saarta TikTok waxay u soo saartay in businesska lagu gado, ama barafoon gad, ama dhar gad, ama wax gad, meel uun business ka socda. Anaga waxaan ka dhigana goobtii dagaalka. Waxaan arkay shahru Ramadaan, meesha la yidhi shahru Qur'aan, dadka Qur-aankaa bartaan inay sub habeenkii afurka marka sambuuska 10-ka xaba la cuno iyo 20-ka xabo malawaxa iyo koobka biyaha iyo mishaariyo. Intaas qofka markuu jig uu siisto, TikTok live uu soo galaa ilaa iyo salaatuleyl laga gaaro. Possible cisho ma dukanay, taraawiix iska badaa. Intaas meeshaasuu fadhiya kababababadaasaa lahay, waa shahr alqur'aan. Intaas waxa uu leeyahay canjeerada iyo muufada iyo wixii aad afurka daldashaa kaa baxan, at least mad qur'aan akhriso oo taraawiix haddaa gashatay, intaad cunto dhan waa kaa gowanaya. At the end of the Ramadan, qofkii 70-ka kiilo ahaa 120 kiilo ah. Dowladda waddankani Britain, daawadayaal, maanta waxa ay ku dhawaaqeen in carruurta da'dooda ay ka yar tahay 16-ka sano social network laga ban garin doono. Waa go'aankii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha markuu warqadiisa la soo baxo, waxa uu ku dhawaaqayaa go'aan ay markaasi dowladda hore looga soo hadlay. Maanihi anaga sida Soomaaliya oo kale intuu qofka madaxweynaha iska soo kaco wuxuu doon u samaynayno. Madaxweynaha kow waa inuu la tashtaa dadka uu go'aanka uu ka go'o, waa dadka u dhashay waddankan Britain. Waxaa jira hay'ado badan oo u doodaya in caruurtan social networka laga joojiyo. Dad baa u doodaya, anaga ma ujeedo, laakiinse dad baa hurdada ka kacsan oo runtii dowladda la xisaabtama, weydiiya dowladda. Waxyaabaha la joojin doono waxaa ka mid ah, mujeeda, YouTube-ka ku jira, TikTok, Instagram, kulli way ku jiraan, Twitter weli way socdaan, social network ban. Facebooka ka mid ah, waa ujeedin, X sheygan la yiraahdo. Marka la leeyahay caruurta waa laga joojiyey, waxa weeye arrin social network oo dhan cover garaynaysa. Su-aal waxaa weeye marka, Ingiriiskayay ka dab qaateen? Waa idin sheegay hal sano ka hor markay dowladda waddanka Australia ee ku dhawaaqda go'aanka social networka caruurta 16 jirka ay kaga joojinayso, dowladda waddankan Britain waxay u direen wafdi oo dhanka social life-ka ah waddanka Australia, iyagoo runtii muddo 2 bilood, 3 bilood soo eegaya habka iyo nooca ay markaas caruurta ay kaga joojiyeen, siday Australia ugu suurta gashay. Systemkii inta la soo qaada ayaa lasii adkeeyey Ingiriiska.
Kii Australia ayaa wax lagu sii daray. Australiyaanka maanta la weydiiyey waxay yidhaahdeen, "Anaga waxaan joojinay noocan," laakiinse Ingiriiska waxay sameeyeen double ka culays badan kii hore. Okay, social networkan ay carruurta isticmaalaan, waa maxay dhibaatada leedahay? Waxbarashadii waa ay ka fogaadeen carruurta, waalidkii iyo carruurta way kala fogaadeen, in carruurtii ma seexdaan iyagoo da'yara kulle depression ku dhac, sida habeen dhawaad idin sheegay. Waxyaabahaasoo idil ayay dowladda sheegay. Carruur badan baa isdishay, ciyaal badan ayaa meeshan bullying loogu sameeya. Waxaad u haysataa wiilkaaga markuu TikToka ama waxyaabaha uu ku jiro inuu caadi ugu jiro, laakiinse waa lagu qasba. Waxaa lagu leeyahay, "Aamina, waa inaad TikToka habeenkan caawa 10-ka markay tahay soo gashaa. Haddaysan soo gelin 10-ka, berito iskoolka markay tagto waa la dila." Waa la dila markaan dhehena, maa qorta laga goonay, waa la bullying gareyna cunuga. Cunug Soomaaliyeed waxaa arkaysa qolka un ku jira, imise caruura qolal ku jira. Aakhirkan maxaad maqshaa? 16 jirkii ayaa guriga ka cararay, 17 jirka ayaa guriga ka cararay. Waa wax aad u xanuun badan. Marka in social network hawada laga saaro runtii waa guul ka mid ah guulaha waalidka ku nool waddankana Britain oo idil runtii usoo hooyatay. Muddo dheer ayaa la sugaya go'aankan la ban garaynayo. Waxaa su-aala marka, bankani ama in la joojiyo goormuu bilaabmaya? Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain su-aashaas si toos loo weydiiyo, la yiri, "Goorma ayuu sharcigani si toos u dhaqan galaya?" Ra-iisul wasaare waxuu ku jawaabay, "Sharcigan waa sharci adag oo aan ku dhawaaqnay," ayuu yiri. "Waa go'aan runtii dhinacyo badan markaan eegnay kadib, anigoo ah aabe caruur haysta waddankan Britain," waa ra-iisul wasaaraha, "iyo dhibaatada uu social networka uu geystay bulshada, uu gurigayga uu ka mid yahay." Daad micnaheedu waxaa guriga lasma salaamo waay, caruurta ima salaamaan, caruurta si kale u mashquulsan yihiin, xaajiyada waa mashquulshanta, oday. Weli aniga haddii la yeel lahay, waxaan dhihi lahay social network limit time inay ka dhigaan, la yidhaahdo from that time to this time oo keliya ayaa lagu jiri karaa, laakiinse after 10 o'clock habeennimo inuu ku jiri karo qofka 30 ilaa iyo 50 baan dhiibta ayaa waana imaanay. Xilligaas wixii ka dambeeya qofka ku jira in lacagtaas laga qaado, waayo waalid iyo caruur dhan halkaas ku baabi'een. Gabar yar oo maanta la wareystay oo 14 jir waxay tiri, "Maalintii ugu yaraan 9 saacadood ayaan waxaan ku jira," ay tiri. Habeenkan waa dadka maxaa la duvetga hoostiisa ku daawada, sida xaajiyadii Soomaaliyeed oo tiri, "War sheekho, waxaan arkay xaajigayga habeen kasta wejigiisa uu nuuraya, xaajigayga wejigiisaa nuura." Markaasaa waxaa la yiri, "Dhegeysta, xaajigaaga wejiga ma nuuray, duvetga hoostiisa ayuu social network iska daawada Allah odayga." Habeenkii xigtay xaajiyadii duvetga intay saas odayga u fartay, waxaa odaygii oo adduunkan TikTok iska daawanaya, dheg dheg dheg. Waxay, "Alla, maxaad iqiyaantay?" tiri. "Anigana dadku waxaa ula hortagay," tiri, "inuu xaajigayga ahlu khayr yaho, weji nuuraya. Nuur ma ahayn, waa teleefonkoo shidnaa, duvetga hoostiisa ku daawanaya." Ardad badan maxaan ogaa oo duvetga hoostiisa ama xaajiyadda markay seexata ama xaajiga markuu seexdo meeshaas waxun bay daawanaya, hurda la-aan bay haysta. Marka in ayaga naftigooda sharcigaas lagu soo daro waxay la qabto. Marka ra-iisul wasaare waxa uu sheegay spring next year, means sharcigana horaanta bisha January ilaa February next year ayuu dhaqan galaya, because spring waxa uu si rasmi u bilaabmaya 20-ka bisha saddexaad 2027-da. Means wuxuu yiri after September si wanaagsan legislationka sharciga la gudbinaya, waxaa loo gudbinaya hay-adaha. Sitimaanka hore waxa ay ku dhawaaqeen 400 oo milyan oo pound inay sameynay ay siiyeen shirkadaha sameeya. Waa loo deemiya, free ma ah, shirkadaha mobilada sameeya si ay u sameeyaan software controli kara qofka ee dhaqdhaqaaqiisa. Waalid badan oo sheegeen in caruurtooda isdileen ama la dilay ayaa runtii arrintan dacwadooda ku jiray. Sharci hore oo waxaa jira oo aada u dhaqangal oo ah 18 jirka daawada filimada anshaxxumada ah mobilada ka daawada haatan uma suurtagelayso, waayo cunug kasta baasaboorkiisa iyo credit cardkiisa waxaasaa la weydinaya. Say ku suurtageli kartaa? Su-aasha aan soo afjara. Waxay kusoo afjarmi kartaa caruurta markay galaan. Haatan inta badan fiiriya, waalidka Soomaalida maba oga umaleyna caruurtooda waxyaabo badan ay ka go-een ayaa jiro. Ilaa iyo sanadkii aanu soo dhaafno ahaa, markay meelaha qaarkood ay galaan waxaa la weydiinaya da-da, baasaboorka, credit cardkiisa la weydiinaya.
Su-aal maanta la ii weydiiyey: inta sharcigan lagu dhawaaqay, dadka pay as you go ka waran? Qofka xitaa pay as you go from now waa inuu baasaboorka, addresska, proof of evidence uu markaas u register gareeya da'diisa. Means qof telephone ma isticmaalayo isagoonan da'diisa aanan la ogeyn. YouTube xataa caruurta 16 jirka ka yar hadday rabaa inay daawadaan, systemka oo mobileka isticmaalo ama laptopka isticmaalo kulli ageka weydinaya. Hadduu rab inuu daawado, waa inuu baasaboorkiisa geliyaa. Licence hadduu qabo maba qaataan caruurta under 16. Uu credit card uu geliyaa. Intaasi uma suurtagelayso. Maxaa soo haray? Waalidka hadday access u sameeyaan, waalid itixaamin baa jiro, laga yaabo inay sharcigan si u jibiyaan oo kale caruurtooda iyaga u abgaray. Okay, waalidka hal phone ama laba phone kadib hadduu systemkani mar ama laba uu galo, ayaa waalidka naftigooda warning loo soo diraya, la leeyahay: "Access waxaan dareemay in aad gasho meelo aanan hore lagugu ogeyn in aad gasho." Waa lagu soo weydiinaya: "Maxaa keenay inaad gasho?" Anagoo dhan taleefonadeena, meeshaan taagana, meesha aan socono, all everybody know. That's why ay dowladda ay ugu suurtagelayso in caruurta 16-ka sano ka yar ay social network oo dhan ban laga dhigo. Caruurta 18-ka ilaa 16 jirka u dhexeeyana waxaa laga kantaroolay ama laga joojiyey in filimada anshaxumada ay daawadaan, in ay moobaaladooda ay ka daawadaan. Waa guul runtii waalid kasta oo UK ku nool usoo guhooyatay caruurtii ku dhibaysay, ku itixaamaysa oo social network ku dhibeen, laga bilaabo haatan waa ay kaa seexanayaan, waayo ma haystaan accesska TikToka, Instagramka, waxyaabaha runtii la daawad, xitaa YouTube-ka ugu yar ayaa caruurta laga ban garay. Good news, I'm so happy. Caruurta waan karbaashi weyne, dowladda hanaga karbaashto. Daawadayaal, PIP runtii waa ay soo dhigatay personal independent payment. Waa wada sugaysaan habeenkan caawaan, jeclahay inaa aada wada sugaysaan. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan aad iyo aad kaga hadli doonaa PIP, personal independent payment, waxyaaba itixaanka laga bedelay. Malaayiin qofood ayaa la sheegaya in welfareka noocan ay qaataan. Dadna waxay qaataan care badan, dadna labadaba iskugu darsadeen, carekii iyo mobilitygii. Dhibcaha careka loo baahanya ilaa sideed dhibcood, 12 dhibcoodna waxaa loo bahanya qofka mobilityga oo high rateka. Marka arrimahaasoo idil ayay dowladda runtii waa ay gaadaysay, waa ay rabtay. Maanta warqadihii ama warqadii soo baxda waa waxaan gacanta ku hay labada dhinac, pageka saddexaadna waa kaa. Daawadayaal, dowladdu waxay sheegtay in PIP da wax laga bedeli doono. Marka hadduu Aprilkuna hal habeen ma wada akhri karo, mana macaan, mana qurux badna. Waxaan habeenkan caawa aan marayaa sideedda qodob ee muhiimka ah qofka PIP da haysta oo runtii maalmaha soo socda la wargelin doono qofka haatan qaatay iyo qofka apply gareeyaba in shuruucdan ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Sidoo kale PIP Universal Credit oo changega waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale PIP point systemka sida loo apply gareeyo waan ka hadli doonaa. Medical assessmentgaan ka hadli doonaa. PIP appealkaan ka hadli doonaa. Reviewga inta ay dhiibaan, calculation payment, maxaa lahay, success qofka marka uu ku guuleysto, waxyaabahaasoo idil. Xitaa waxaan insha Allah idinla wadaagi doonaa maalmaha fooda nugso ilaa laba ilaa saddex program aan ka dhigayaa, ilaa iyo telephone numberka oo 800-ka ee qofka PIP da laga yaabo in muddooyinkan soo socda qofka laga soo waco oo runtii su-aalo laga soo weydiiyo in markaasi ay doonayaan. Yaa lala soo xiriira? Waa qofkay ka shakiyaan. Marka qofkay isleeyihiin PIP u haystaa, laakiin waxyaabihii uu sheegtay oo idil ayaa laga yaabaa inuu jebiyo. Suu ku jebin karaa? Sideedaba qofka markuu maanta yidhaahdo aniga laba bas ka badan uu lagoyn karo, ama qofka yidhahdo ani xanuunkaasa haystaa, ama waxyaabo badan, ama gaarigii uu isticmaalay oo hadda waxaa la bilaabay in track ay ku sameeyaan, system track lagu rakabo baabuur kasta oo mobility ah. Inta hadda waxaa lasoo yareeyay mileageka ay gawaaridaasi isticmaalayeen. Teeda kale, sharciga bilaabmi doona waxaa kamid a in wixii 10 o'clock ka dambe habeennimo ah uusan qofka xanuunsan uusan gurigiis uusan ka maqnaanaynin. Marka waxaa dhici karta in qofka mobility qaato uu wiilkiisa ama gabadhiisa ku qoro. Marka waxay doonayaan ay ku sameeyaan, waxay doonayaan ay ku sameeyaan. Arrimahaasoo idil waxa weeye arrimo runtii dowladda ay wax bay dhiibayeen, laakiinse intaas inteedoo eegitaanna waa ay jirto, waa la is eegayay.
Qofkana mobilityga ah maka runbaa mise waa been? Qodobada runtii sideedda ee aan runtii afka aan ku dhuftay, sideedaba haatan 10 su-aala la isweydiiya systemka aan haatan taagana. 10kaas waxaa ugu horeeya number one, sida preparation foodka ayaa ugu horeeya, sooma? Daawooyinkaada sidaad ku qaadanaysa waa qodobka labaad. Sida markaas ama physiotherapist ma lagu siiya maadaama dhibaata aad soo sheegata, ama health conditionka yaa monitoring gareeya, yaa kula socda in aan activitygaas lagu sameeyo. Waxaa afarka ah, qofka wax ma dhaqi karaa keligiisana, ma qubaysan karaa? Waxaa shanka ah, musqusha qofka keligiisa ma gali karaa, ma isa soo daahirin karaa? Lix waxaa ka mid ah, qofka isaga ma labisan karaa, sokisyada ma gashan karaa, surwaal ma gashan kartaa? Su-aalahaasoo dhan qofka baa la weydinaya. Sidoo kale communicationka, qofkan ma ayaa qof hadli kara, communication qof la yeelan kara ama arrimahaada soo dhacsan kara? Waxaa kaloo ka mid ah, qofka wax ma qortaa, understand ma fahantaa? Haddaad qof dhigoole aad tahay, ma kasaysaa sida qofka signka lagula hadla ama dhagoolnimada? Haddii aad qodobkaas waa kii markaasi toddobaad. Kan sideedaad waxaa weeye, kan sagaalaad ayaan gudbaya, in engagement uu qofka uu sameyn karo face to face. Dadka mala fadhiisataa, mala sheekaysataa? Ulajeedada waa maxay? Qofka markaad la fadhiisata, imise saaca fadhiisanaysa? Waxay tiri, waa xanuunsanahay, dhabarkan ka jiranahay, dhibaatadana ay hayso. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood intaad meel ii fadhiso, oo markii interviewgan aad dhahdo meeqa, how longa fadhin kartaa, ayaad waxaa tiri, aniga ha 4 hour kadib ma fadhin karo, I feel uncomfortable. Kadibna waa qofkii waa istaagaya. Laakiin waxaa dhici karta inaad ugu yaraan 5 saacadood, 6 saacadood aad social network aad soo fadhiisato oo aad sheeko aad hayso. Kadibna waxaa waa TikTokan shaqo badanaa ka dhacday, dad badanaa loogu faa'iidaysto oo arrimahan dowladda u gudbiyey. Laakiinse marka dambe waxa iyaga ay sheegteen iyo wax halkan ka muuqda aysan isku mid ahayn, oo la arkayo qofkii oo xanuunsan oo ugu yaraan 10 saacadood ama 5 saacadood TikTok live ku jiro, dood iyo halkaas ku jiro, arrimahaas oo idin. Okay, sidoo kale qofka waxaa la weydiinaa ugu tobanaad in go-aan uu qof gaari karayo, means ma soo shopping garaysan kartaa, lacag intaad isticmaashaa, sideed ku samayn kartaa, waxyaabahaas oo idin. Intaas marka qofka imtixaanka laga qaado, waxaa loogu baahan yahay 8 points, ugu yaraan 8 dhibcood inaad hesho oo ah dhanka careka ah, iyo 12 dhibcood oo dhanka mobilityga waa lagu kala qaadaya in lagu care gareeyo oo waxyaabahan oo idil markaasi ay ama qof ku saacido uu jiro oo care allowance la siiyo. Arrimahaas waa dhanka careka. Mobilitygana waa in aad markaasi meelaha aad degdeg ugu baahanta, ama isbitaalka balanta aad dhigatay, ama sidoo kale maxaa la dhahay shopping aad sameynayso. Waa la socotaa in baabuurta meelo loo calaameeyo disableka loogu talagalay, ama baabuurkaad meel disable dhigatay, waxaa gashay dukaan, waxaa laga yaabaa booskaasi disableka oppositekiisa in dadkan oo welfareka intay gaari iska dhigtaan ama kaarimar iska rakabtaan, la arko qofkii biyo daldalaya, qofkii adduunya daldalaya. Markii horena waxaa tiri, war laba caagoo caano ma qaadi kartaa? Markaasaad leedahay, maya, maya, laba caagoo caano ma qaadi karta. Kadibna 10 caagoo caano in ka badan ayaad waxaa laga yaaba inaad foorarsatid oo saartid oo baabuurkiyo dadkan iska dhiganaya meelahan disableka ayaga naftigooda. Waxaa weeye dowladda meelaha ee monitoringka ku sameynaysaa ka mid ah. Qodobka ugu daran oo runtii muhiimka ah oo haatan la bedelo waxaa kamid ah sideedda ka mid ah, dadka waxaa la fiirinaya in from the shoulder ilaa iyo dhabarka inta ku dhexeeya qofkan active suu kaga yahay. Waxaa la eegayaa si comfortable mu qofkan ugu fadhiya. Waa adiga marka imtixaankaas ku jirto, they look you uncomfortable or comfortable. Waxaa la yaqaan qofka runta ay ka tahay uu Ilaahay ku og yahay, qofkaasi waxa weeye xanuun ahay waa laga dareemaya. Weli qodob hore waxaa jira in la isticmaalo systemkan qofka inuu beenta sheegaya in kale mashiinka laisku rakabo, lagu rakabo. Haatan systemka AI-gaaba la keenay, inta interviewga lagula yeelanayo is under recording systemaa la gelinaya qofka inuu runka sheegayo, waxa uu sheegaya inay been tahay. Systemka AI-ga ayaa sameynaya, suu ku ogaanaya. Oo marka waxaa jiro qofka markuu run sheegale ama qofka markuu sheegay qaab hadalkaa laga dareema. Qof haddaa arkaysa xaaqbanaya oo ama action body language ama san taabanaya ama inta taabanaya ama inta isxoqa ama gees fiirinaya ama ku kor fikiraya, iyo qofka caadiga ay ka tahay, waa systemkana ku sheegay, waa la ceeboobay.
Intaan aa hadlaysid, AI-ga systemkana kugu aarkaban meesha waa lagu dhegaysanayaa, asaga ku dhegaysanaya, system computerized. The end of things, adiga wax laguma sheega. Waxaa lagu leeyahay, "After few weeks time we will contact you if you are liar." Wuxuu dhahay qofkan aad wareysanayseen been ayuu kuu sheegay, qofkan aad wareysanayseen runay ka aheed, waa uu xanuunsanaa. Maxaa kaloo kuu sii dheer? Waad xanuunsanaha ayaa tiri. Are you under medication? Medicationada isticmaasha waa maxay? Blood pressure aan qabo, inaan la ogaado blood pressurekaaga. Haatan NHS sida aad la socota abaa ku jiro qofkan, sida daawada u qaato, siduu dhakhtarka ula kulmo, sida uu markaasi activityga ama wax kasta aad samayso, dhakhtarkaaga wuxuu ku jira appka NHS. Marka qolooyinkan PIP si toos aya waxay u arkayaan wax alaala daawooyinkaad isticmaashid, xilligaad isticmaashid, sidaad u isticmaasho, halkaasay ku wada qoranta. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha runtii muhiimka u ah oo aan raba idinku soo geeda. Qofkan safetygiisa, how long stand gareynaya, waxyaabahaas waa waxyaabaha cusub oo ay runtii dowladda ay doonayso inay aad aad u adkayso. Asxaabay, hoosaan fiirinaya, warqadeen akrinaya. Dadka inta badan waxaa la yidhahdaa, ma socon kartaa 20 mitir? 20 mitir waa intee? 20 mitir waa intee? Okay, 20 mitir haddaad socoto maxaad dareemaysaa? 20 mitir aad tiri waan socdaa, Westfield aad tagtay, floorka dheer waxaa weeye ugu yaraan 800 oo mitir waad socotay. Runtii arrimaha aad u cakarayn waa arrimo runtii loo baahan yahay qof kasto in uu la socdo. Haddii aad haatan qaadato PIP, reassessment haddii lagugu sameeyo, maxaa kugu dhacay? Hadduu Abraham ka noqdo, asxaabay, habeenada soo socda qeybaha kalean u gudbayna. Dadka Universal Credit iyo PIP da isla qaata, waa Universal Credit, PIP wuu qaata, aad bay muhiim u tahay. Reassessment goormay ku imaan kartaa? Inaan kala qaad qaado mooye, qodobadan runtii aad u tiro badan yahay. Waad ujeedaan qoraalka iigu qoran isbeddelka Universal Credit. Dowladdu waxay sheegtay waxay doonayaan ugu yaraan £5 billion in ay reassessmentigan wax uun ay soo celiyeen akoonka dowladda waxuu kusoo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag, asxaabe. Yes, dad badan baa xanuunsan. Yes, la socod dad aanan xanuunsanayn oo xanuunka sheeganayn inuu jiro, waayo qofka xanuunsanaya qofkii kale oo caadiga ah ayaa ku dheelaya. Mobility qof baa la siiyey, wuxuu isticmaalayaa sidii loogu talagalay, qofna si qaldana laga yaaba inuu isticmaalo. Late habeenimo, 2 o'clock, 3 o'clock habeenimo, waa la isweydiinaya. Marka qofka mobilitygaas 8 o'clock ama 2 o'clock habeenimo ama 8 sac habeenimo magaalada wareegaya, hadduu shaqaysan karan habeenka o dhan wuu shaqayn karaa. At least 8-daas saacadood oo dibadda uu ku maqnaa, at least 2 hours wuu shaqayn karaa. Haddii xitaa aan dhahno qaybta mobilityga laga goonaya, carekan aan ku siinayna. Waxaa kale oo systemkani soo galaya DLA, wax loo yaqaano Disability Living Allowance. Haddii Abraham ka noqda, asxaabay, habeenada fooda nagu soo ayaa idiin soo gudbinaya. Waa 12-kii habeennimo, 1-da bisha Muxaram ee sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, waa 16-ka bisha Juun 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, madrasadii yareed ee caruurta loo dhisaayey, alxamdulilah, tarniiga ugu horeeya qayb ka mid a maanta la soo iibiyay. Insha Allah maalmaha fooda nagu soo hayana tarniigaasi ama jiingadaasi madrasada lagu dhisayana insha Allah waan sameyn doonaa. Habeen dambe ilaa iyo maalintii berita ayaa waxaan kusoo gudbinayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaal oo noo soo gudbinaya itusoo itaabsiye. Ceelashii haatan waa gabagabo, qaar mahadda ayaa la bilaabay. Ceelasha haatan socda waxaa ka mid ah hooye Muumina Jaylaani oo waalidkeeda u waqaftay. Sidoo kale Maama Iisha Nuur Abuukar oo ceelkeedana maasha Allah oo meel wanaagsan oo haatan uu marayo. Ceelkii Khadiijo Macow waa uu dhammaaday maalintii shalay.
Xaajigeeda uu waqaftay, Ilaah u naxariistay. Maalinta birta ayaa la aasi doonaa Nuur Cumar Osman. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimana hanoo fududeeya. Daawadayaal, waa anigoo Saalim Dhoore ah. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national waddankan Britain ayaan kusoo wada qaatay, halkaas aan kusoo afjaraya. Isha ku haya, hadduu Ebraal ka noqdo maalmaha fooda lagu sahaya qodobada kale oo ii haray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورو.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Waxdhaaxaad walwasho walaac uu ku dilowday adduunkan, welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiye, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.